Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaa oo la tilmaamay in lala eegtay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, waxaana la tilmaamay in xilligii qaraxa uu dhacayay uu gudbay gaarigii uu saarnaa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaa oo magaciisa lagu soo koobay Sokor. Goobjoogayaal ayaa u sheegay telefishinka Som News in afar qof dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qaraxaasi. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbadii goobta tagay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano, iyadoo dad ay u soo qabqabteen qaraxa halkaasi ka dhacay. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaan wali ka hadlin qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo inta badan lala eeganayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo mas-uuliyadeeda ay sheeganayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.